Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Aqoonkaal. Maanta halkan waxaan ku baranaynaa sida YouTube-ka loo geliyo barnaamij live ah looga sii daayo adigoo adeegsanaya barnaamijka loo yaqaano OBS. Waa inaa og tahay qaababka loo baahiyo YouTube-ka. Waxay sida caadiga waa saddex qaybood: in la isticmaalo mobile telefoonka, ama in la isticmaalo webcam, ama in la isticmaalo encoder oo sida OBS-ka. Marka kan mobilka ah waxaa shardi ah in 1000 qof ay adiga kanaalkaaga ay rukunteen ama ay ka yihiin maaragtay macaamiil ka yihiin. Haddana waxaan adeegsanayna maantay waxaa la yidhahdo OBS inaan ku xiriirino, live ku xiriirino, ma fahanti? Kaasaan baranaynaa. Waxaa marka laakiin aad shardi ah inaad og tahay waxyaabaha ka xanibi kara inaad baahiso, sida in waddanka aad joogto laga ogol yahay in live loo sii daayo. Haddii aadan haysan OBS, waxaa booqataa youtube.com/aqoonkaal, kadibna waxaa eegtaa duubista shaashadda barnaamijka iyadoo la adeegsanayo OBS. Ka halka waxaa ku jira marka meesha laga soo roganayo barnaamijka, ma fahanti? YouTube-kaaga gal, markaa sign in. Markaad YouTube-kaaga gashid, waxaa eegtaa meeshay ku qoran tahay calaamadda kamarada, halka riix. Waxaa kuusoo baxaya meel ay ku qoran tahay markaa go live. Markaa riix go live, toos baa u gelaysaa camal waay, ma fahanti? Shaashadda soo baxda waa meesha marka aad ka habeynaysid ama ka nidaaminaysid qaabka uu kusoo baxayo barnaamijka live-ka ah, ma fahanti? Marka meesha ugu horeysa waxaa ku qortaa ciwaana ugu tala gashay waxa marka aad ka hadlaysid. Kadibna halka waxaa ku qortaa faalo kooban ama faahfaahin kooban. Meesha public ay ku qoran tahay waxaa ka dhigtaa public haddaad live sii daynaysid, ama unlist. Marka waxaa siinaysaa qof gaara ama dad gaara siinaysaa linkiga. Haddaad tirahdo unlisted, dadka dhan arki maayaan. Waxaa ku xiga private oo khaas ku ah adiga, ma fahanti? Marka waxaan ka dhignaa hadda public. Marka riix. Halka waxaa ka dooran kartaa sawir oo calaamad u noqon kara ama astaan baa ka dooran kartaa u noqonaya barnaamijka sii daynaysid. Meeshaan hoose ciyaalka haddii lagu tago carruurta waxaa leedahay yes ama maya. Marka hadda waxaan leenahay maya. Hoos u soco. Marka waxaad tirahdaa halkaas save. Waxaa jirta mararka qaarkood waxaa dhici karta inay kuusoo baxdo shaashad ka horeysa tan oo kuu sheegaysa inaad live u gashid toos. Marka taa aqbal. Dhinaca bidixdan fiiri, marka halkan waa laga maamuli karaa. Halkan markaa riixid, marka waxa weeye waa jadwal loo sameynayo barnaamijka live-ka ah oo berri camal lasii deynayo, ma fahanti? Kanna waxa weeyaan haddaad computerkaaga kamaradiisa ama webcamka aad kasii deynaysid oo keliya. Laakiin waxaan adeegsanaa hadda marka stream, waxaan adeegsanaa OBS. Halkaa riix marka ay ku qoran tahay maaragtay streamka, ma fahanti? Su-aasha aad isweydiin kartaa marka waxay tahay: sidee barnaamijkan YouTube-ka ugu xiriirinaya computerkayga anoo adeegsanaya OBS? Taas waa su-aal fiican. Waxaa eegtaa meesha ay ku qoran tahay streaming key. Halkaa waxaa kugu jira fure khaasa baa kugu jira. Cidna ha tusin numberkaas ama halkaa kugu qoran, waayo qofkii arka live buu u isticmaali karaa inuu uga sii daayo kanalkaaga, ma fahamti? Wuxuu rabo ka sheegi karaa, ma fahamti? Marka ka taxadar. Saa markaa numberka u qaadano, meeshan ay ku qoran tahay copy, halka calaamadii, halka riix. Kadibna waxaa ku noqotaa, waxaa furataa markaas barnaamijka OBS. Marka barnaamijka OBS soo diyaarsatid, waxaa riixdaa meesha ay ku qoran tahay setting, halka riix. Kadibna waxaa riixdaa streaming ama stream. Marka halkaas serviceka ku qoran tahay waxaa ka doorataa YouTube, halka ka dooro. Kadibna server meesha ku qoran tahay waxaa ka doorataa primary YouTube. Halkaan marka wey meesha ku qoraysaa numberkaa soo koobiyeeraysay, waa furiga khaaska ah, ma fahanti? Halkaas waxaa leedahay copy ama control V ama copy paste, copy and paste. Kadibna waxaa riixdaa meesha ku qoran tahay apply oo dhanka hoose ah. Waxaa marka muhiimada inaad taqaanid xawaaraha internetkaagu inta uu leeyahay, si markaas ay kugu suurto gasho inaad baahin kartid barnaamijka computerka shaashadiisa ka muuqda. Taa marka saa u hubisid, waxaa eegtaa marka hore meesha ku qoran tahay output, bartaa fiiri. Halkaa aniga waxaa igu qoran 3500, ma jirtaa? Meesha muhiim weeye. Xagee ka keenna markaas? Aan ku tusa meesha ka keenay. Waxaa booqataa Google ka gal. Google-ka markaa gashid, waxaa ku qortaa internet speed test. Markaa riix bartaas run speed test, ama waxaa gashaa webkan ku qoran tahay speedtest.net, waa isku mid. Kanaan riixayna. Marka halkan waxaa kusoo baxaya laba xawaare, upload iyo download. Download ba uma baahnin, oo downloadka waxa lasoo roganayo. Waxaan u baahnay waxaan dallacayno oo ah upload. Kana uma baahnin, kana u baahannahay, ma fahanti? Wuxuu ii noqday 5, ma garatay? Marka u fiirso, waxa ani hadda aan helay 5000 ama shan buu ahaa moogtahay. Marka shan waxaan taqaanaa 5 megabyte buu ahaa moogtahay. Halkii marka megabyte wuxuu dhigmaa 1000 kilobyte. Marka waxaan 5000 waxaan ka adeegsanaa marka 70%, macnaha 70%, si markaas aan u helno xawaaruhu inoogu fiicnaado, ma garatay? Haddii aan buuxino oo 5000 ba adeegsano, waxaa laga yaabaa inuu khadku xamili kari waayo. 30% iska dhimanaa si markaas xawaaraheenu uu si wanaagsan internetka ugu socdo, ma fahamtay? Waayo hadda waxaan helay shan baan helay, shantan helay.
Oo ba waxaan ka dhigay 5000, 5000 baa waxaan ku dhiftay 70% ku dhiftay, waxaa ii soo baxay marka 3500. Meeshaasaan ku qoray, ma fahamtay? 3500. Kadib waxaa tahdaa marka okay. Diyaar markaa noqotid oo wax walba diyaar ku yihiin, waxaad riixdaa meeshay ku qoran tahay start streaming. Markaas barnaamijkii wuxuu u noqonayaa marka live, ma fahamtay? Hadda qof walba oo adduunka meel doona jooga uu arki karaa waxa computerkaaga ka muuqda, kasoo baxaya shaashadiisa, ma fahamtay? Waa kaas marka live wey, hadda live baan ku jirnaa. Waxaa hubinaysaa marka, ka taxadaraysaa meeshaan ay ku qoran tahay excellent connection, waayo 3500 meeshaan ka dhignay baa inoo suurtagelisay inay xawaaraheena u wanaagsanaado, ma garatay? Haddii kale waxa weye wuxuu inaga noqon lahaa maarata mid gaabis gaabis ah. Halkaa marka waa inaad ka taxadartaa meeshay ku qoran tahay excellent hadda ku qoran cagaarka ah, waa inaysan casaan noqon. Haddii casaan noqoto, macnaa khadku waa kaa daciif weye, ku xisaabtan halkaas, ma fahamtay? Marka qof kasta oo soo gala YouTube-kaaga wuxuu arkayaa barnaamijkaaga oo live ah. Hadda soo jeeda, marka live baan ku jirnaa. Marka qofka soo booqda website-kaagii wuxuu arkayaa marka waxaan ciwaanka ku qorna waa kana, hordhacan sameyna waa kana, dadka daawanaya waa halkaas kasoo baxayaan. Qofkii soo galaba wuxuu arkaya marka barnaamijka oo live ah oo loogu jiro, ma fahamtay? Marka markaad dhamaysid, hawshaada ku dhamaato, waxaa leedahay end stream, halkaasaa ku dhifanaysaa. Marka waxaa leedahay end, markaasuu dhamaanaya, ma fahamtay? Markaad dhamaysid oo xagga kasoo xirtid YouTube-ka, OBS kana waxaad tirahdaa markaa stop streaming. Halkaa marka waxaa ka arkaysaa inta qof ku booqday iyo inta daqiiqo ku jirtay iyo markaa barnaamijka marka sharaxaad buu kaga bixinaya. Talaabada kugu xigtaa waxay tahay marka inaad failka xagee aadaya. Marka YouTube waxaad duubtay oo live ku jira kanaalkaaga wuu ku jiraa weli, ma fahamtay? Haddaad riixdid meeshay ku qoran tahay YouTube Studio, kadibna riix video. Halkaa marka waxaa eegtaa marka meeshay ku qoran tahay live, videogaa daawacday. Marka waa kaas, macnaa live kaada u gelisay. Marka waxaad samayn kartaa inaad masaxdid, inaad tirtirtid ama aad daabacdid ama aad ka dhigtid maaragtay mid private ah. Marka waxaan sameynaya waa tirayaa, way uma baahni. Marka waxaan live kusoo daya uma baahni, ma fahamtay? Waxaa leedahay delete, yes, delete, tirtir. Barnaamijka OBS markaa isticmaalaysid oo live-ka usii deynaysid, haddaa rabtid marka aad dadka wax u sharaxaysid oo shaashadda wax u sharaxaysid in adiga sawirkaagii oo hadlaya laga arko dhinac gees ka mid ah shaashadda, waxaad samaynaysaa meeshaan ay ku qoran tahay, halkaan eegaysaa source, halkaan riix, waxaa eegtaa meeshay ku qoran tahay video capture device, halkaan riix, okay dheh, okay dheh. Markaas kan sawirkaaga halka kasoo baxaya, ma fahanti? Marka yareey oo geeska dhig, ma fahanti? Hadhow markaa wax sharaxaysid, tusaale ahaan waxaa sharaxaysaa casharkan, waxaa leedahay sida loo barto ama waxbaad dadka baraysaa, ma garatay? Geeskaas ayaa markaa wax ka muuqanaya sawirkaagii oo hadlaya, ma fahanti? Marka waxaan filayaa inaad fahamtay qaabka guud ahaan. Waa qaab sahlan, laakiin waana ka taxadirtaa waxaad baahinaysid in noqdaan wax anfacaya dadka, ma fahamtay? Marka haddaa u baahatid sharaxaad dheeraad ah oo ku saabsan maaragtay qaabka loo baahiyo, live loo geeyo YouTube-ka, casharaan ka diyaariyey, ka fiiri Aqoon Kaal, linkiga hoose ayaan ku qoraya insha Allah. Marka waxaa ka arkaysaa marka faahfaahin dheeraada oo tartiib tartiib aad markaas aad u baranaysid qaabkii uu u shaqeynayo, ma fahamtay, ama laisugu xiriirinayo. Halka ayaan ku joojinaynaa maantay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday videogan. Haddaba fadlan subscribe ama rukumo Aqoon Kaal. Waxaan rajeynayaa inaad soo booqan doontid marar badan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayguna waa Maxamed Cali.